Kelmad baan siyaasadda ka odhanaya. Maalmahan waxaan maqlayay madaxweynihii jamhuuriyadda waa la qalo, waaba ka baxdo, waa dhinto, meydkiisii baa la soo sidaa. Facebookyadaa lagu qorayay, xisbiyadaa ka hadlayo, qaarkood aad iyo aad u soo dhaweynayeen. Abtiyaday baa Habar Jeclada yaqaanee, hadday da'daa gaadho xabadun baa dishee, habaar kuma dilo. Sidaa ula socda, Habar Jeclada habaar kuma dila, mar hadday da'daa gaadho xabad baa disha. Taasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo maqlay xisbiyada in baa odhan lahaa saaxiibkay Ciro wuu baxay. Beryaha kan qolada Subeer Awal markay hadasho, Habar Jeclo keligay baa la hadli jiray, aadna hadalka waan isugu xadhaadhin jiray. Maanta hadalkii hadal ka duwan baan odhanaya. Hadalkaa ka duwan muxuu yahay? Waxa la yidhi hablo iyo dameeraba ducala'aan bay tarmaamo, dadku wiilalu bay ku ducaysaan. Wax laga yaabaa 9 gabdhood iyo 10 gabdhood oo duca lagu ducay bayna yimaadaan. Maanta Kulmiye iyo Wadani waxaan lahaa codka u qaybiyo, weliba xagga Wadani u badi. Ducala'aan bay iska timiyo Kulmiye waxaan u malaya ducala'aan inay isaga tegayso. Maxaa sababay? Waxa la sheegayaa masiibo afka lagama dhowree. Qoladii Wadani waxa la leeyahay calankii buluugga habay maanta sitaano, safaaraddii Imaaraadka ee Ingiriiska ayay leeyihiin Farmaajo loo geeya baa la leeyahay. Taasina waxaan leeyahay waxa weeye waa arrin runtii eegistiisa Somaliland markay wax qaybinayso aad iyo aad maanta u mudan. Ninka maanta calanka buluuggaa sita ee maanta mowqifka laa koonfur, taasina waxa weeyaan kelmadayda intayda waan odhanaya, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.